Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socotaanba, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya gaadiidka inta badan dadweynuhu ay isticmaalaan waxaa ka mid a gaariga loo yaqaano mataatuuda ay Soomaalidu u taqaano, noocyo kala duwanna markaasi u baxa. Wuxuu ka mid yahay gaadiidka sida weyn ay dadweynuhu u adeegsadaan. Gaadiid kale oo dadweyne waa jiraa, balse gaadiidka ugu badan ee Nairobi iyo nawaaxigeeda sida weyn looga adeegsado waxaa ka mid a ama ay tahay mataatuudaasi. Haddaba maalinta Isniinta ay nagu soo foodle war ayaa kasoo cusboonaaday mataatuudaasi, bal warkaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga barnaamijkan igala qaybgalaya saaxiibkay Haashim Maxamuud Baraar oo markaasi ka mid ah wariyaasha sida weyn u falanqeeya arrimaha geeska, gaar ahaana waddankani Kenya, dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca aan marba ka wareysano. Haashim, marka hore soo dhawow. Arrintan mataatuuda maxaan xog ka haynaa?
Waad mahadsantahay, Nuurow. 25-kii bishani ayaa waxaa dhacday gaadiidka loo yaqaana matatuga ayaa wuxuu sameeyey in uu shil galay, kaasi oo ku dhuftay mooto ama bahalahan loo yaqaano boda bodada dalkani Kenya aadka looga raaco, motorbike ayuu ku dhacay.
Motorbike-ta.
Ka dambena markuu ku dhacay mootadii ee shilkii uu dhacay, darawalkii mootadaas waday ayaa dhulka ku dhacay. Ka dambena waxaa la sheegay inuu halkii ku naf baxay. Darawalkii waa la hareereeyey, ka dambena waa darawalkii matatuga waday. Ka dambena cabsi baa soo food saartay, wuu cararay oo wuu sii socday, socodkiisii wuu sii watay. Ka dambena baabuurkii intuu ka degtay buu iyuu lugihiisa ku baxsaday. Ka dambena mootoley cadhaysan ama motorbiketa darawalinteedii oo cadhaysan ayaa waxay sameeyeen, way gubeen gaarigii ilaa Ha, ilaa iyo 50, 60 inta udhaxaysa oo rakaaba ayaa saarnaa xilligaas ay gaariga gubahayeen oo laga dejiyey, ka dambena dab la qabadsiiyey.
Matatuudii.
Mana ahan dhacdadii ugu horreysay. Horaan dabayaaqadii sanadkii hore ayaa waxay dhacday ururka ay mootoleydu ku midoobeen ayaa waxa ay soo gateen gaari nooca loo yaqaano matatuga ah ayay soo gateen.
Motoreyaa soo gada.
Mootoleydaa soo gateen. Markuu magaalada saa oga soo galay, dhanka Mombaasa uu ka soo galay, ayaa waxa uu ku dhacay mootuu ku dhacay. Ka dambena mootoleydii intay qabteen baabuurkii bay dab qabadsiiyeen. Markay warka ka arkeen ka dambe waxay ogaadeen baabuurka ay gubeen inuu ahaa Baabuurkoodii ay ururka ay ku midoobeen mootoleyda ay soo gateen.
iyaga lahaayeen.
Dhacdooyinkaas way iska daba wada imaadeen. Marar badan ayaa waxay sameeyeen in ay gubaan baabuur yar yar ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaa Kuwan mootada wataa gubaya.
Kuwan mootada wataa gubaya.
Waxaa lagu waramahayaa ilaa iyo sagaal baabuur in la gubay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay.
Sanadkii u dambeeyey.
Sanad isugegeyn 12-kii bilood ee lasoo dhaafay.
12-kii bilood Dhaafay.
Ha, in 12 ilaa sagaal baabuur la gubay. Taasi ayaa waxay ka dhigaysaa tiro aad u badan. Marka matatuuleydu waxay leeyihiin falkani soo laalaabtay ee mootoleydu geysanayaan wax tallaabaha dowladdu mayna ka qaadin ilaa iyo haatan.
Halka ay u kaadi, halka ay u kaadi. Marka aan yara ifino, mootadu waa boda boda laga yidhahdo waddankan.
boda Bodaleyda.
Magacyo kala Soomaaliduna ay u taqaanaa oo dhugdhugley iyo faicon iyo magaalo ayaa loo yaqaana.
Dhugdhugley
Waa mootada tan labada lugood sida baaskiilka loo wado.
Aad iyo aad.
Mootadaasi waddankan Kenya aad bay ugu badan tahay, gaar ahaan xaafaddan Islii aan ku sugannahay.
Aad iyo
De gaadiidka ugu badan ee dadweynuhu isticmaalaan waaba iyada, inkastoo shilal iyo khataro badan leedahay.
laga isticmaalo
Mootadu marka intaas oo mootoley oo Nairobi ku sugan, ma urur waxay leeyihiin ama guddi ay ku midaysan yihiin?
Ha, guddi ay ku midaysan yihiin ayay leeyihiin. Waxaa guddoomiye u ahaa oo ilaa hadda bedelaad aan lagu samaynin Maxamed Mukhtaar Shiidi oo ah musharax gobernatoraha ismaamulka Gaarisa u tartamaya.
Waa nin Soomaali ah.
Nin Soomaali ah ayaa guddoomiye u ah ururka mootoleyda Ee wadankani Kenya guddoomiye u yahay.
Oo isaguna ma mootoleydu qayb ka yahay?
Kulley saakoogaas laga gubahayay baabuurta ayuu guddoomiye u ahaa.
Kuwa baabuurta laga gubisa, kuwan gubaya?
Yacni baabuurka la gubahayay ee dhugdhugleyda ahaa, ganacsi hal abuur loo sameynayo oo mootadu inay Ururkaasi ee uu dhaqaale kusoo celiso mootoleydaas ayaa loo gadahayay.
Yuu guddoomiye u ahaa.
Marka kuwaas mootoleyda ah ee hal abuurka iyo ganacsiga dheeraadkaa sameeya guddoomiye u yahay oo hoos imaadaan, isbeddel laguma sameynin muddo 5 sano oo ku dhowaad.
Buu hadda xilka haya.
Asaga xilka haya.
Kuwan mataatuuduna iyagoon sidoo kale urur bay leeyihiin miya?
Ayagan urur bay leeyihiin kuwa matatuuleyda la dhaho, laakiinse matatuuleydu waxay sameeyaan inta badan, waad la socotaa, maadaama jidadku ciriiri ay yihiin, xawaaro dheer ay kaga baxsan hayaan mashquulka ama jaamka ayay sameeyaan iyo meelo ciriirso. Mootaduna sidoo kaleeto waad ogtahay meelaha ugu halista badan ayay ku horgooftaa baabuurta.
Taasi ayaa waxay noqotay baabuurta matatuga loo yaqaano iyo mootaleydu inay si joogta ah shilal ay isugu dhacaan.
Isu dardaraan.
Haddii inta badan uuna carar samayn, waxaa laga yaabaa in xal loo helo, laakiin haddii uu darawalkaas isku dayo in uu cararo, dab ayaa la qabadsiiyaa.
Inuu carar
Marka waxay ku dhawaaqeen maalinta Isniinta ee soo socota in ay shaqo joojin samayn hayaan oo ayna shaqada wadi doonin, ururka ay ku midoobeen matatuuleyda wadankani Kenya.
Yaa ku dhawaaqaya?
Kuwaasi oo markaasi lagu sheegay 25,000 oo baabuur oo matatu ah inay aroor kasteeta ay u shaqeeyaan guud ahaan wadanka. Guud ahaan basaska markii lagu daro iyo baabuurta ayagana caruurta iskoolada geeya iyo waxa lamidka ah, waa 60,000 baa la dhahay guud ahaan wadanka waxa ka howlgala, laakiinse matatuyada xaafadka xaafad u safra waa 25,000.
Marka kuwan dhaadheer way ku jiraan ee middleka.
Matatuga waxaa la
Baska weynna ka yar.
Waa from stage to stage kuwan la dhamaaragtay hadda kuwan laga raaco laga raaco.
stage to stage, Townka laga soo raaco.
Kuwa kaleeta marka waxay yihiin from village to city. Tuulada ilaa iyo magaalada caasimadda ama magaalo ka magaalo, magaalooyinka isu dhow ilaa 100-ka kilomitir isu jira.
Ilaa iyo magaalada. Marka waa kuwa number 9-ka innaga xagga noo hiyo waxyaabaha.
Noo iyo laftirkooda kuwa Nakuru iyo aada zoonkaas Eldoret iyo aada ayaa qayb ka noqon doona baabuurta yarka minibuska la dhaho idil minibuska idil ha ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan shaqada wadi doonin.
Matatuda ka mid BL-ka.
Haddaba waxay ugu baaqeen shaqaalihii ay shaqada geyn jireen inay si hordhaca maalinta Sabtida iyo Axadda ay deegaanadoodii ay usii tagaan.
Usii tagaan.
Dadkuna inta badan way baxaan, Jimcahay baxaan oo maanta ah waxay soo laabtaan Isniintay soo laabanayeen.
Isniinta.
Marka Isniintii iyay soo laabtaan.
Adu ilaa galabka Axadda ah.
Isniintii gebi ahaanba shaqo ma jiri doonto oo siday sheegeen shaqo ma wadi doonaan. Waxayna ku dareen haddii dowladdu ay jawaab celin weydo arrintaas ayada inay sii wadi doonaan, Isniin kasta joogteyn doonaan. Waxaa kaleeto ka digeen qofkii amarkaa jabiya ee baabuurta maarata minibuska ama matatuga ama caasigaha wata ee shaqeeya waqtigaas ayada ahee shaqa joojinta la sameeyey inay u saari doonaan qeyb tarbiyeynta la dhaho oo tallaabo qaadi doonta in loo samayn doono, cidna ayna shaqayn doonin. Marka ilaa iyo 1 milyan, 1,500,000 oo ruux yaa si joogto ah maalin walbeeto wadanka safarra u samayso, iyadoo xaafadaha dadka isu socodka lagu sheegay dhulka isu dhadhow ee matatuyada ku raacanaya inay ilaa 1,800,000 oo qof ay yihiin, ay gaarahayaan inay socdaal sameeyaan.
Ay gaarayaan.
Intaas ayaa marka maalintaas ayada ah waxay noqon doontaa ama culays fuulay noqon doontaa maalmaha kaleeto oo maalintiiba laba jibaar dhici doontaa, ama waxay noqon doontaa maalinta ayada inay dadkaas iyaga waxay ku socdaalaan ay waayaan, kuwa baabuurta goonida ule mooyeene, kuwaasi aan isticmaalaya gaadiidka dadweynaha ee gaarka loo leeyahay. Dowladuna ilaa
Marka qolada matatuuda ee guddiga matatuuda waxay ka cabanayaan shaqo joojinta u sameynayaan waxaa weeye qoladii boodhaboodhaleydu dhibaatadii ay baabuurtaanada u geysanayeen ama ay gubeen, dowladdu wax falcelina kama sameyn.
Dowladdu wax falcelina kama sameynin, waxayna ayadana qirsan yihiin waxaan inuu shil yahay, wax caadi oo dhaco uu yahay, sidii kaleete un markaasi dowladdu ay uga tallaabo qaadan inay uga tallaabo qaadan, laakiin gacan ka awood badan dowladdii oo gubi hayso wax sharci darra ah ku dhaqmaysa, baabuurta gubaysa, inay soo faragelinayso meesha samaysa. Sidoo kaleeto xubno dadka boodha boodhada wada ah ayaa arrinta iyada kasoo falceliyo, baraha bulshada muuqaale kusoo gudbiyey. Waxayna sheegeen inay ayna ayaga ahayn kuwa guba baabuurta, laakiinse ay yihiin qolada tuugada ah ee dadka telefoonada ka dhacda, ee meelaha taagan, ee mootooyinka dadka ku booba ee ku dhaca, inay yihiin kuwa ka faa'iideysta fursadda ayaga oo meelaha ka ilaaleysta, markii uu shil dhacana ay ayagu tallaabadaas qaadaan.
Falkaas Si isku dhac u yimaado.
Ha, baabuurka waxay ka jabsan karaan ay ka jabsadaan, intiisa dambeetana si ay raadraac u qariyaan arrintu arrin tuuganimo ayna u noqon inay dab qabadsiiyaan.
Marka kuwaasi ka mid maahay leeyihiin ururkan iyaga?
Ururka anaga qayb kama hay leeyihiin.
Marka arrintaas ka difaacayaan iyaga.
Ayagu qaar fara badan way iska beri yeeleen oo gooni gooni u hadlay, laakiinse ururka ay ku midaysan yihiin mootaleydu weli arrintaasi kama hadlin, laakiin shakhsiyaad baa kasoo hadlay.
Saameyn intee leeg ba Isniinta haddii ay arrintaasi dhaqan gasho oo ayna dowladdu inta ka horeysa hadlin ama ayna arrintaa ayna ka jawaabin, shaqo joojintaasina ay dhaqan gasho waddankan Kenya, dee aad sidaad sheegtay 1,800,000 oo qof ay baadhay adeegsadaan baabuurtaasi meel dooniba ha u kala safraane, saameyn intee leeg bay keensan kartaa shaqo joojintaasi?
Dad fara badan waxay usoo safri lahaayeen adeeg inay soo doontaan. Dad kaleetana dadkaas inay u adeegaan bay ahayd. Kii dukaanka gedi lahaana waa la waayi doonaa, kii wax laga gedi lahaana waa la waayi doonaa. Waxaad dareemaysaa waddankan halka maalin ee banaanbax la sameeyo, Maandamaano waxaan la dhaha la sameeyo, yay dowladdu waxay sheegaysay 1.4 bilyan in ay maalinka ayadaa khasaartay.
Maandamaana jiro.
Ganacsigii la khasaaray. Marka tii un bay lamid noqon doontaa, maalin shaqa joojin bay noqon doontaa. Wixii ugu weynaa la adeegsanayay buu ahaa maaragtay matatuga, dadka maaragtay canshuurta laga qaada ee xoolaha soo xareeya ee waxgata ee shopping garaysta waa dadka matatuga soo raaca 90%. Dadka waa 10% oo keliya ta dadka maaragtay isku filaanshaha gaadhay ee baabuurtooda wata. Dhammaanna dadka baabuurta raaxada wata ee gooni u socodka waxay baahano u yihiin dadkan maaragtay matatuyaasha kusoo safra, kuwana noloshooda ku xidhan tahay oo u shaqeynayo shaqooyinka u wada.
kuwana noloshooda ku xidhan
Marka completely waxay noqon doontaa in wadanka shut down Inuu noqdo.
uu noqdo.
Marka arrintaas iyadii waxay keeni doontaa caqabad dhaqaale, hoos u dhac aad u weyn bay keeni doontaa.
Hoos u dhac dhaqaalo badan bay keeni doontaa.
Aad u weyn weliba bay keeni.
Dowladda maxaa laga rajeynayaa inay ka tiraahdo arrintan?
Dowladdu ilaa iyo haatan mayna ka hadlin. Motolaydu waa maaragtay waxa ugu badan ay dadku isku mashquuliyaan markay shaqo la'aanta noqoto. Dowladda arrinta iyada waajib waxaa ka saarnay dadkan ayaga inay shaqo u samayso oo waxay ku madadaalinayso oo in ayna noqonin gangster ama tuuga dadka dhacdo ay ku mashquulinayso. Ma joojin karto oo ma xakameyn karto mootooyinka. Haddii ayna joojin karinna ayadana arrintan dabka haddi waa sharci darro, laakiinse qaab ay u coleysan karto mootoleyda ma jirto. Waxaa la ogyahay banaanbaxyaha marka la sameynhayo iyo waa waxa ugu weyn ee maaragtay soo baxaan bay dadkaasi kamid yihiin. Waa dad culeyskooda iyo miisaankooda wata. Marka dad lagu degdegi kara ma waa dad un maaragtay tartiibaad in loo sameeyo oo registration iyo nidaamyo maaragtay tartiibaad la kala googooyo oo saa loola kala socdo mooyeene, dad si kaleeto lagu xakameyn kara ma. Aad bayna u badan yihiin, waa tiro aad u badan tirada mootooyinka dadkan wata wadankan. Madaxweynuhuna waa dadka uu ku xisaabtamay uu ka ololeystay ee hasla uu leeyahay maarata dadka noloshooda hooseysa waa dadkaas ayaga ah.
noloshooda Waaye, su-aasha ugu dambeysa, Hashimow, Soomaalida Nairobi ku dhaqan ama waddankanba ku dhaqan inta badan matatuda dee qaybo badan oo kamid ah adeegsada. Waxaana laga yaabaa inaysan xog badan ka haynin arrintan. Maxaad ugu baaqi lahayd iyaga?
Maalintaasi Isniinta ah matatu haddaad soo raacdo, waxaa laga yaabaa in xaalad amni xumo haddii iyadoo shaqaynaysa intaad aragtay xaalad amni xumo inaad la kulantaa laga yaabaa.
inaad la
Maxaa yeelay maadaama shaqo joojin sameeyeen, waxaa laga yaabaa inay soo saaraan group kaleeto oo ka hortaga kuwa ku shaqaynhaya. Marka xaaladda amni xumo way ku saameyn kartaa oo meel xun adoo maraysa laga yaabaa in baabuurka intii lagaa dejiyo tuugaa mar walba kusoo dhex gabata, kadibna tuugadaasna ay ku boobto ama si kaleeto aad maaragtay meel Aad maaragtay ugu xayiranto.
aad dhibaato la kulanto.
Marka sidaa daraaddeed maalinta ayada ah maalin ka horeysa qorshahaaga dejiso ama maalinta ka dambeysa dejiso, laakiin maalinta ayada ah ha ku xisaabtamin shaqo inay maalin shaqo tahay. Meesha aad u socotona ka hor inaad gaadho ayaan kuu rajeynhaynaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Haashim Maxamuud oo Baraar ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dadka Soomaaliyeed ee adeegsada mataatudana maalinta Isniinta warkaas ayaa jiraha la socdaan. Intaan mar kale kulmaynana waa mahadsantihiin.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."